Cabdiwaajid, marka hore barnaamijkeena kusoo dhawow adigoo mahadsan. Hadda su-aasha rabo aan inaan ku weydiiyo waxay tahay dowlad goboleedka Puntland ee wadankeeni meesha ay xaaladiisa marayso inaad noo soo koobto adoo mahadsan.
Salow, mahadsanid. Puntland wax yar haddaan gadaal ugu laabto taariikhdeeda, macnaha maaha inaan taarikhdan ka sheekeyna, laakiin Puntland waxay soo jirtay 19 sano. Intaasna waxaa isbedelaysay madax kala duwan. Madaxdaa kala duwan meela ay iska raaceen oo iskaga mid ahaayeen baa jiray, meelana waa iska dhici kartaa inay ku kala duwanaayeen, ama waxqabadka ha noqoto ama dhaliilo ay lahaayeen ha noqoto. Badanaa waxaa dhacda ninka meeshaa qabtaa badanaa awooddu isaga ay gacanta u gashaa, 90% baa la dhihi karaa ama ka badan, iyo gruub la shaqeeyo oo ku xeeran oo aragtidoodu aamoodid inaysan dhaafsiisanayn in ay iyagu dana gaaro ay leeyihiin ay fiirsadaan ama jagooyin hayaan ama dhaqaalo ay si ay u sameeyaan. Arrimahaasuna Puntland dibdhac bay ku sameeyeen runtii. Haddaan u soo gudbo arrinta hadda cusub oo runtii Puntland aad iyo aad looga hadalhayo geyigaas Puntland, waxaa dhacday oo saa la socotid 3 asbuuc ka hor dowladdii wasiiradii waxaa riday xildhibaanada. Xildhibaanadu haddii ay rideen, dadku fasiraado badan bay ka baxsheen. Qaarba sibay u farsheen, qaar waxay yidhahaan waa arrin saxa oo inay ridaan waxqabad la'aan bay ku dhalileen. Qaar waxaa la yidhi madaxweynaha ka dameeyey oo waa kanoo arrimo saasa. Qaar waxay yidhaahdeen meeshaan dhaqaalo iyo waxbaa lagu raadinayaa, nimankaanu waa gorgortan baa jira. Ka bacday haddii intaa ay soo socotay, waxay u soo gudubtay arrintaasu in xildhibaanadii iyo madaxda sare ee Puntland ay is arkaan. Sida la aaminsan yahayna waxbay ku heshiiyeen, arrin dhaqaalo ah bay ku heshiiyeen. Waxaa dhacday madaxweynuhu 3 wiig buu haystay inuu dowladda ku soo dhiso. Madaxweynuhu dowladdii wuu soo dhisay. Dadku waxay filayeen in isbeddel yimaado, in dad cusub yimaadaan, wejiyo cusub. Saddex wasiir unbaa meeshii laga reebay, intii kale o dhan waa la soo celiyey. Arrintaas marka waxay caddayn u tahay runtii in xildhibaanadu ay ahayd ujeeddadoodu inay dhaqaale ay raadinayeen. Madaxda sarena tuhun baa markaa gelaya. Sababtu waxa weeye xildhibaanada haddii ay lacag siiyeen xildhibaanadu, macnaheedu waxa weye marka waxay aaminsan yihiin dowladdu madaxda sare laftigeedu inay takfal samaysay oo wax ay dhunsatay baa meesha ka muuqanaysa.
Oo loo fasiran karaa.
Baa loo fasiran karaa.
Aad iyo aad.
Arrintii halka
Maxaa sababay, Cabdi, haddaan kaa dhex galo, saddex wasiir kale inay kasoo meesha wax cusub ka noqdaan? Maxaa sababay asleeda?
Saddexda wasiir runtii waxaa la leeyahay, anigu shaksiyan, laakiin dee waa la socdaa waxqabad kusoo ahaa. Waxaa laba ka mid ah baan si fiican ula socday. Wasiirka saddexaad runtii xanaanada xoolu joogaan u malaynaya, laakiin labadan runtii dadku waxay leeyihiin ama dadki yiqiin waxay leeyihiin wasiirro fiican oo waxqabad leh bay ahaayeen. Ha, laakiin sababo kale oo hadda wasiirkii haweenka waatay hadlaysa oo lahayd anigu qabiil uma shaqeynay, Puntland baan u shaqaynayay, isimadii iyo maxaa la dhaha xildhibaanadii is afgaran weyne. Intaas haddii aan ka gudbo, waxay ku tusinaysaa xildhibaanadu waxay ahaayeen hay-addii sharciga dowladda ku ilaalinaysay, sharci dejinta, isla markaasna sharci xukuumadda ku ilaalinaysay amase la xisaabtamaysay. Halkaa waxaa ka baxday la xisaabtankii xildhibaanadu ay la xisaabtami lahaayeen dowladda ama xukuumadda, waxayna noqotay niman uun sida muuqata dhaqaalo uun raadinayey. Marka macnaheedu taas waxay noqonaysaa xildhibaanadaanu marka xildhibaano la odhan karo dadkay matelaan ma aha. Waxaana taa daliilu ah inay wasiiradii isla markiiba sii daayeen kuwa ay rideen, ay isla markiiba ay markii dambena ogolaadeen. Taas marka waxay caddaynaysaa in ay ahayd arrintu in wax la kala gato.
Marka fariinta u dirayso oo ku aadan ila meesha isimada maaragtay ugu sarreeya saan la soconno Puntland, fariinta u gudbinaysa oo halkaa ka gudbinaysa Maadaama aa waxgaradka ka mid tahay jaaliyadda Puntland, maxay tahay?
Fariinta aan gudbinayo runtii horta xildhibaanada hal erey baan ugu noqonayaa. Halka erey waxa weeye, xildhibaanadu horta kitaab bay mareen. Haddii ay kitaab mareen oo waxyaalaha ay sameeyeen oo muuqato oo xildhibaanada qaarkood, hal xildhibaan unbaa waxaa la yidhi arrintaas ka fayooba, khayr Allaha siiyo, waxa weeye ninkaas hadda sharaf iyo karaamo mudan yahay. Laakiin xildhibaanada kale maanta waxa weeye ceeb bay ku dhex jiraan, kitaabkii bay ka been sheegeen, waxa weeye soor quureed bay qaateen oo aad iyo aad u xun. Mansabkii ummadda iyo karaamadii iyo wixii lagu aaminana waa ay dhumiyeen. Fariinta aan marka gudbinayo, waxaa jirta meesha culumaa joogta. Culummada runtii waxay ku leeyihiin kaalin bay ku leeyihiin markii dhibaatooyinku saanoo kale ay u dhacaan. Waxa weeye culummadu inay ka hadasho waa wax meesha ku jira wey. Isimada iyaga laftigooda waxaa moodaa doorkoodii inay gabeen baa moodaa. Sababtu waxa weeye dadakan iyagaa keenay. Markii xaaladdu saa u adkaato inay soo dhex galaan weeye. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa dadka reer Puntland, waxa weeye arrimo layska caadaystay baa jira. Waxa weeye ereyada badanaa aan maqlo waxaa ka mid ah: iska daayo wayna dhaafayaaye, iska daa waa ku ceeboobaysaaye, iska daa. Kelmadahaasu waa kelmado macnaha la dhihi karo faashil, kelmado fiican ma ay aha. Dadkan khaladka samaynayo ina hor fadhida oo kooxaha oo mar walba waxaa samaynayana waa arrima iyagu aa dhici kardho dacaayada ay suuqa gashadeen. Meeshaan wax ceeb la yidhahdo ma jidho. Xaqa qofka inuu sheego ceeb maaha, waxaa ceeba inuu xaqa afka ka deto.
Aad iyo aad.
Marka shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay iyo waxgaradku arrimahan inay soo dhex galaan oo ka hadlaan. Bulshadu haddaysan khaladka qaban, bulshadu haddaysan cadaalad darrada ka hortegin, waxa weeye waxagaaga ma jiro.
Wax hagaagaya ma?
Meesha cadaalad darradu ku badatana aakhirka waa ay duntaa. Halbaan waddankan isugu dhimaan jooga anugu Stockholm, waxa weeye dadku awoodda iyaga iska leh. Dadku waa inay ogaadaan dowladdu yay tahay. Dowladdu waa dadka shacabka weeye.
Waa shacabka, waa shacabka.
Yay xukumi lahayn haddaan dad jirin?
Aad iyo aad.
Marka dadku horta taa inay ogaadaan weye. Dadakan waxa weeye xafiisyada fadhiya oo madaxda ahi waxa weeye dadkaanay dowlad ku yihiin, dadkaanay mas-uul u yihiin, dadkaanana wax u dhiibtay. Marka waa inay la xisaabtamaan oo ogaadaan.
Aad iyo aad. Marka waxaa hadda kusoo saan u fahmay kusoo koobaysaa shacabka waa inay la xiriiraan mar walbaba dadkan wax qabanaya, mas-uuliyiinta waa inay shacabka la xiriiraan, sababtoo ah dowladdii ayaa shacabka ah. Fariintaada ugu dambeysa soo taas maaha?
Fariintayda ugu dambaysa taas weeye runtii. Laakiin waxyaalaha kale oo dowlad walba ama timaada ay ku andacoota waxa weeye maxkamad sare oo dastuuriya waddanka kama jidho, hanti dhowr qaran oo shaqaynayo si saxa uma shaqayna ma jiro oo awood le ma jiro. Maalinteed markuu wasiirada uu ka qaaday xildhibaanadan, nimankan xildhibaanada ah ay ka qaadeen xasaanadda, waxa weeye wuxuu soo saaray warqad buu soo saaray uu kaga joojinayo akoomada meelaha ay uga furan yihiin bangiyada iyo sida hay'adahan kale oo lacagta qabta. Isla subaxdii waa loo yeeray hanti dhowrka qaran, waxaa la yidhi maxaad arrintan u samaysa, ka noqo. Sidaasuna uga noqday. Marka waxaad dareemaysaa waxyaalahan ka hadlaya weeye oo hal qof ay awooddii gacanta ugu jirto, taasuna waxa dalka iyo dadka baabi'iya weeye. Puntland intaasoo ay jirtay hal iskuul oo dadka u adeegayo oo dadka masaakiinta oo aan lacagta haysan looma dhisin. Waxaa la yidhi 2 milyan baa la baxshay laba iskuul oo lagu barto cilmiga badda, kan beeraha, xanaanada xoolaha. Saddexda arrimoodoo haysano maanta Puntland kama jiraan. Bal ka warran haddii laba iskuulo saasa lagu dhisi lahaa, soo wax badan ma qabteen midba.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa jira hay-adaha NGO-yada masalan dhibaatooyinka dalka ka jira ka mid yihiin. Waxa weeye lacago badan bay baxshaan, lacagahaas dhexdaa lagu kala goostaa inta badan. Dadkan mashaariicda fuliyana waxa weeye wixii bay iyaguna dhexda kusii dhuftaan, mashruuci siduu ahaa looma fuliyo. Haddaa aragtid masala laamiyada, waxa lagu leeyahay laami baa la sameeyey, qoraxda markay soo baxdo waxa soo wuu dhalaalaa. Waxa weeye waxa u dhici karta sanadka u horreeyaba inuu iska baaba, wax quality leh ma aha.
Aad iyo
Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaalo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan oo ka hortagaan oo wax ka qabtaan weeye. Dadkuna haddaysan hadlin, dadku haddaysan oran waxaan khaladka naga joojin, no ma yeelin haddaysan dhihin, ogaada dhibaatadu saasay u soconaysaa. Aakhirkana waxa weeye waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuusan dhibaato keenin.
aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye dalkan iyo dalkan iyo ummaddan ama guud ahaanba Soomaaliya wax baabasho weeye waxyaalaha xisaab la'aanta weeye iyo dad iska takrifalaya oo hanti samaynaya.
Aad iyo aad. Marka dad daacado wax qabto oo Waxaan u rajaynaynaa shacabka dhegeysto.
Insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aad u faraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan farayaa meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan, Ilaahayna inay ka cabsadaan, xaqana inay garab istaagaan. Dowladaha cillado waa iska yeelan karaan runtii. Haddeer qoladaas Xamar joogta waxaa moodaa inay dadaalayaan. Masalan, haddaan tusaale usoo qaato wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxyaalaha runtii aan isleeyahay waxbuu ka qabtay oo haddeer ay tahay macnaha canshuurihii ilaa heer inay soo xiranayeen inay bateen, in musuqmaasuqu ilaa heer uu la dagaalamay, in mushahaaradii uu baxshay, waxaasoo dhan horumar ballaaran wey la gaari karo. Puntland oo 19 sano jidhay intaa lagama qaban. Marka waxyaalahaas oo dhan wax loo baahan yo wey. Marka waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay istaageeraan, ummadda inay iscafiyaan, inay dowladdii fiican oo xaqa inay la shaqeeyaan, khaladaadka jirana iyagoo aan waxba duminayn, aan dhibaatamayn, inay sheegaan fikradooda ay dhiibaan. Waxaa moodaa hadda Puntland markaan aan dib ugu noqdo wax yar, dadka Puntland saa hore u sheegay way aaminsan yihiin. Xamar waa la qaylinaya, dadku waa hadlayaan, dowladaha waa la kirsaaraynaya, kuwii hore wixii lagu dhigi jiraan weyn, xagga Hargeysa sidoo kale. Marka dadkeen waxa weeye, haddaadan dadakan adigu aadan la hadlin oo aad iska fiirsatid, dee qofku hadduusan Ilaahayna ka xishoonan, sharci celiyana uusan jirin, dee wuxuu doonu samaynaya.
Cabdiwaajid oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee waddankan waxgaradkeeda, kolley waxaan jecelnahay inay ku waana qaadan doonaan oo dhegeysan doonaan. Dhammaan halka waa ka salaamayaa jaaliyadda Puntland meel walba adduunka joogaan iyo Soomaalida oo dhan ba. Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.